Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe 25-ka bisha Febraayo waxaa u qorshaysan isagay baarlamaankiisi inta raacaysa inay Baydhabo ka degaan. Haddaan wax isbedelin, wax way isbedeli karaan, laakiin sida qorshihiisa uu yahay, maxaa Baydhabo loo aadayaa? Wada tashi, macnihii sidii loo tashan lahaa Baarlamaanka Soomaaliyeed uu u tashan lahaa. Waxay ka dhigan tahay tashigaasi baarlamaanka in Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamayo, dalka laga badbaadinayo. Anagu wax ma qarin karo. Haddee la islaaluusho oo waxay isbedelaan oo safarkaasi la baajiyo oo de waa wax kale. Marka insha Allahu tacaala warka macnihii waa idinku dheereeyey. Waxaan doonayaa in ma arkayse walaal aan soo qabto stuudiyaha iga soo wacay, kaasoo aan rabo fursad inaan siiyo. U dhow telefoonka, soo dhow walaalkay. Soo dhow, hadal. Codkaaga lama maqlaayo, maba la maqlo. Hello, ma lagu maqlaayo walaalkay. Hello,
Haddana.
Ma lagu maqlaayo, noogu soo celi, hagaaji. Walaalkaa isaga ah waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisana waxay u socdaan ma arkaysa magaalada Baydhabo 25-ka bisha Febraayo 2025-ka, haddaan waxba isbedelin. Hadday wax isbedelaana waa wax kale, waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow. Hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa codkaaga maxaa qaldan maanta?
Xaggaada weeyaan u malaynaya, xaggayga waa fiiriya network.
Laakiin aad u gaaban yahay oo macnihii hadda wuu gaaban yahay. Waxay cod kor mu qaadi kartaa, raalli adoo ah?
Haa, waan u qaadi karaa.
Haye, hadal.
Waan u qaaday.
Hadal, hadal.
Aa i maqal isheeg. Waxaa ka bilaabayaa intii lasoo dhaafay, kankii ka horreeyey baa wax ku darsan lahaa. Waa qoranaya noteskayga haddeertaana, laakiinse taleefonka iga soo dhex galay. Marka su'aalaha qaar maya, waxyaalaha qaar aan rabin inaan sheego weli maanan qoran. Marka waxaa ka filan doonaa su'aalaha ay weydiin doontid inay qayb ka mida ahaan doonto ama ay soo xasuusin doonto. Marka makan caawa ku bilaabaa mase kii lasoo dhaafay?
Labadaba, adiga wixii kugu jira sheeg.
Okay, kii haddeertaana ku bilaabo. Ganacsatada baa ciqaab iyo itixaani ku socotaa. Ganacsatada laftirkooda adigana wax yar waa ka sheegtay inay ayaka inkaari haysato oo nabsi badan ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen. Aniga marka waa sii xasuusinayaa nabsiyada ay galeen. Waxaa ka mid ah cuntada dhacday iyo daawooyinka dhacay inay shacabkooda u keenaan ayagoo faa'iido ka raadinaya. Waxaa ka mid ahaa isbitaalkii Turkiga uu dhisay oo Digfeer, oo waqtigii Farmaajo marka la rabay in la furo oo shacabka loogu adeego, inay ayaga hor taagnaayeen xaasidnimo ay ka qabaan iyo lacag jeceel ay jecel yihiin. Waxaa ka sii mid ah tarankii inay dadka kala dagaalameen, ayakii oo beecii waddanka ku xiraya beecii reer galbeedka. Waa waddan wax soo saar lahayn, dhaqaalo lahayn, laakiin waxa lagu iibinayo lacagtii doolarka ay tahay, sidii dadka Maraykan oo kalena looga gadaya wax. Waxa kugu sii dheer intaas 30-kaas sanoo lasoo dhaafayay inay wax waddanka keenaan meehe, waxba waddanka laguma dhex sameeyo. Yaanyo shishiida cunada ay ku darsadaan ba Allah ka dhigay. Waa dad beera haysta, yaanyada badan leh, wax kasta leh. Yaanyadii kasacadaana ka mid waxyaalaha la keeno oo haddii la rabo loo soo sumaynayo. Waa la gartay bay la tahay. Marka waddan miyaa jira waqti kasta un wax banaanka kasoo gadanaya, asagana waxba laga gadanayn? Waa maya. Maxaa lagu noolaa? Qurbajoogtaa lagu noolaa. Qurbajoogtii haddee sanadba sanad ku xiga lacagteeda way sii yaraanaysaa. Marka dhimashadoodii inbaa lasoo dedejinayaa haddii saan ay wax ku wadaan aynan ka wadin kor iyo hoosba wayba dhiman lahaayeen.
Way adiga ma kuu muuqataa ganacsiga Soomaaliyeed in la rabo in la burburiyo markaan?
Mahadsanid su-aashaas, waa ku mahadsan tahay walaalle. Hadda ka hor baa meesha waxa ka sheegay Maraykanka markuu rabo ama waddamadan kale inay waddan usoo maraan xagga ganacsiga, waxay og yihiin qandaraasyadaas waddamadu u xiran yahay. Marka way u imaanayaan, waxay leeyihiin ganacsiga fertilizerka waxaa maqlanay Kenya oo dhan Inuu u xirnaa hal qof oo Soomaaliya. Waa aniga hadda saa u maqlay, laakiinse kan waa mid run ah, example ahaan uu isticmaalayo. Fertilizerka Kenya la keenayo oo dhan waxaa maqalnay inuu u xirnaa hal nin oo Soomaaliya mise laba nin oo hooyadiis ay ahayd naag Caraba, bal ninkaasaa lasoo ogaado bes. Yacni saasoo kalaa waddanka laga soo maraya, halkii qof oo la beegsanayo asagii baa lagu shaqaysanaya, asagii hadduu diidana keligiisu Maraykanka oo naqabataynaya. Laakiinse kumanaan ganacsataa markay isgarab yaacayaan, waa daqsididay oo kale. Maraykanka yuu dooranaya mise waddamadan kale inay ku dhegaan? Waa qofna. Laakiinse waxa kaloo ogaataa, marka ganacsatada saasay u badan tahay, awooddii baa la kala yaryareeyay. Marka waddanka waa very democratic marka si ahaan loo fiiriyo. Maxay saas ku tahay? Qayb ka mid a hadday xun yihiin, qaybta kalaa laga yaabaa inay waddanka badbaadshaan oo loo fakado. Laakiin dhowr qof markii masiirkii ummadda ganacsiga oo dhan gacmaha loo geliyo, haddee dhowrkaas wada xumaadaan, waxa Masar haystoo kalaa haysanaya maantayto. Masar askartii korrabka ahayd baa loo dhiibay. Weliba waqtigii hore aa meesha booqday, waxaa arkaysaa dad $500 kusoo adeeganaya. Hadda waa meel hal hal dollar ka yar lagu adeeganayo, dadkii aada u baahan yihiin. Markaas haddaa fiiran, waxay dhahayaan Allah, mana xishoodaa, ma kala xishoodaa, waxay dhahayaan Allah, anigana hilib baan rabaa inaa gato, anigana adeegaasoo kalaa rabaa. Sa hadday gafuurka taagto, iskibriso, bay meesha kasii baxdaa. Taasi maxay ku tusaysaa? Masar oo dhan dadkiina waa eber, dad kalena waa noloshii aada ugu sarraysay, wax u dhexeeya badanaana ma laha. Dadkaas nolosha ugu sarraysa haystana waa dhowr kun oo qof. Dhowrkaas kun oo qof waa dad meesha xogaa qandaraasa loo qoray, Ilaahay may noqoto dhowr bilyan oo wadamada shisheeye ay keeneen ee dadkaasi ku fangareeyaan. Laakiinse waxaynan fahmayn dhowrkaas kunoo qof oo dabaqada sare ku nool, dadkii hoosoo dhan 100-ka milyan ahaa inay wada duleeyeen ma oga, garabkoodana ay ka baxayaan berita ka maalin. Sababta qofka markaa gaajo ku dishid oo ku dishid, aakhirka garabkaadii baa dishay, garabkaadii baa dishay. Marka waa yacni dhowr kunoo qof miyaa mise dhowr milyan oo qof oo intaasoo ummadoo dhan loo gumeeyey. Xaalkeedana waad og tahay, waa og tahay bay la tahay. Marka waxyaalahan oo kale waxa looga bixi karay waxay ahayd ganacsatada inay horta gacmaha furaan bay ahayd, inay ganacsiyaal waddanka ka dhex sameeyaan, dharkii meesha lagu sameeyo, dadkii muruq maalato laga dhigo, khibradaha ayakaaba iska badan lahaa. Dhowr warshad haddii lagu bilaabo dadku way isku dayan lahaayeen. Scholarshipyaal inay bixiyaan bay ahayd, dadkii wax lasoo baro, khibrado lasoo baro. Laakiinse meeshaan ummad isku wada quruntay baa joogta. Marka waxaa waa runtaa, waa la rabaa dadkan in ganacsiga laga dilo. Intaasi keliyana ma aha Soomaali.
Waay, laakiin su'aasha ah dal aan securitykiisii dhammaystirnayn, macnihii ganacsatada in loo yimaado la yidhaahdo macluumaadkiini keena, maxay ka dhigan tahay? Aan idin layna miya?
Waa tahay, sababtaa markaad qof rabtid inaad bedeshid wadadu qaadana aad rabtid inuu qof kala qaado, wadadaas maabkeeda waa soo weydiinaysaa, waa qasab. Midda kale aan rabaa inaan ugu daro ganacsatada Soomaaliya oo dhan, waxaana ma aha badanaa waxay ayaga ay ogyihiin, qayb ka mida way ogyihiin. Africa oo dhan waa dadka laga cabsanayo economically inay xoreeyaan waa Soomaalida. Siraan siinayaa maantayto. Kenya risiq iyo dollar waxa ugu horreeyey Soomaaliya markay burburtay, cunaqabatayn dollar baaba saarnay. Maanta caddaankii markay imaadaan Nairobi ay arkaan dabaqyadan dhaadheer, waxa koowaad ay dhahayaan seebay ku dhacday? Sababtoo ah waxay ayaka yidhaahdaan gaalada badanaa waxay tahay Africa way dhismi lahayd, laakiinse ma laha capital wax lagu dhiso. Waa garateen soo maaha? Capitalkii baa waxay noqotay Soomaalidii waxay keenaan, dhaqankoodana dhaqanka kale ay ka duwan yihiin oo is aaminayaan, wax isku dardarsanayaan, Afrikaantii kale ay ka duwan yihiin. Marka Kenyadaasaa ujeedadoo dhan dadka laga xoreeyey oo madaxa dadka lugta uga saarnaa waxaa ka mid ahaa Hindidii. Hindidii waqtiga gumaysiga meesha la keenay oo dabaqada dhexe ayaka laga dhigtay oo gumaystaha uu ka dhigtay. Hindigaasna wuxuu uga duwanaa ummadaha kale. Hadda markuu qof Soomaaliya ganacsi meesha ka furto, 99% waxa meesha ka shaqeynaya waa Kenyaatigii kale. Waa sababta Kenyaatiga ku jecel yihiin Soomaalida, inkastoo haddeertaa mashruuc uu socdo in laisku diro la rabo. Haddii ayaka aanan garanayn, waa mid ayaka u taalla.
Marka meeshaas waxaa laga qaaday hataa dhoofka iyo waxyaalaha keeni jiray waxay ahaayeen Hindida. Hindidanna maxay ahayd ayaka inaa wax ka gadatid mehe, ayaka waxba kaama gadanayaan. Haddii hataa warshadaha biraha ay leeyihiin, yacni meeshii un wax inay ka qaadaan mehe, shacabkii waxba maynan soo gelinin. Waa sababaha loo nacay bay ka mid ahayd. Marka waxaa laga xoreeyey Hindidii baa laga xoreeyey wixii gumaystaha gumihiisa uu meesha u dhigtay. Kadib baa foreign capital la keenay. Kadib baa waxaa la arkay moolo la dhisayo. Marka dadkan gaajada la rabay reer galbeedka inay ku adoonsadaan, dadka xoreeyso Soomaalida maaha. Cadow cusub baa marka samaysateen, ogaada taasi. Haa, marka xisaabo badan baa qaldamay. Xisaabihii qaldamay waxaa ka mid ahaa sababta qaxooti ahaan loogu soo qaaday. Sababta Afrikadaas kale haddii iinan ba hataa wax aynan tari lahayn, dadkiina baa maxay ahayd dhiman lahaa oo ininka aa wax tarteen. Xisaabahaasi waxay ka mid tahay xisaabihii qaldamay. Waa midda kale, ereyga aa idhaahday waxaa jirta ee Afrika gumaysi ahaan ugu haysteen capital inay ka maqan tahay to start investments and building. Marka tiina waxa shaarargareeyay oo jajabiyey dekedan Garcad laga dhisayo. Waa sababta aniga aad uga cabsado meesha. Taasi waxay tustay dhowr boqol oo milyan oo dollar mashruuc gaaraya shacab qayb ka mid ah inay samaysan karaan. Marka dadkaani haddeertaan xawligay rabaan inay ku socdaan sida Soomaaliya oo dhan dhulka loola wada jaro. Kuwan la isticmaalayo, reer galbeedka uu isticmaalayo, markii la isticmaalo aakhirka ayakaa la baabi'inaya. Ayaka taasi ma oga. Ninkii walaalkiis loo xiro adigana soo qoyso. Waa garateen bay ila tahay. Qaybahaasaa ka mid ah. Arrinta Kikuyada hataa laftirkooda waxay ka mid tahay cadowga ugu waaweyn ee reer galbeedka meesha ay u jeedaan inay cadow ay ku yihiin. Laakiin wax yar ayaga kooda dhowr waxbaa ka dhigaya. Hal magac ay la baxaan baa jira oo ka mid ah Macharia waxa la dhaho. Kikuyada way garanayaan Macharia waxa ula baxaan qofkii u baahan knowledge, waxbarasho inuu waqti kasta soo sameeyo. Marka dadkaasna waa dad waxbarashada aad ugu dadaalay. Waxbarashadiiba aad ugu dadaaleen ayaka. Waxbarashada maalgashiga la gashtana, investment waxbarashada ma aha wax isla markaasi kusoo saaraya, waa wax jiilal kadib kusoo saaraya. Dad waxbarashada ku dadaala inay investment ahaan u gashtaanna waa dad very patient ah oo very calculated ah, umana maxay ahayd umana nugula dadka maxay ahayd reer galbeedka. Marka Soomaalidii oo maxay ahayd ganacsigoodii khibradda ku lahaa iyo Kikuyadii aqliga waxbarashada halkaas ka ahayd iyo patienceka marka isku meel ay helaanna, Geeska Africa iska daaya, Africa oo dhan bay hal mar gacanta ku wada dhigaya. La garay.
Aad.
Marka waxyaalo badan aad u badan baa meeshan jira, laakiinse xagga ganacsiga waxaa leeyahay khuburo la fadhiista. Aniga khuburo ma ihi, xogaaga yarkaa garanaya unbaa nala wadaagi karaa. Marka intaas kasoo wareega, Calmiskaad baa gelaya haddaadan xaggaas su'aal kale aadan iiga qabin.
Okay, waxaad haysataa 3 daqiiqo, kusoo gebagabay.
Okay, waxaa rabay inaa iraahdo maxay ahayd waxaa jira waxa la yiraahdo ring size rule city iyo mid la yiraahdo primate city. Primate city waa marka magaalo ka mid ah wadanka, hal magaalo wadankoo dhan ganacsiga ee madaxa uga taagan tahay. Bugaagta economiga waa lagu qoraa, wayna garanayaan dadkan. Ring sizena waa marka awoodaha la kala qayqaybiyo oo magaalooyinka siba xagga ganacsiga. Marka annaga Muqdisho marka la fiiriyo waa primate city. Primate city wadamada iska lehna waxaa ka mid a Mexico oo kale. Magaalo madaxdooda Mexico City waa primate city. Marka dadkan oo federaalka kale ah waxaaba qalad ah inay leeyihiin primate city oo xagga ganacsiga u ah atoorihii. Waxay ahayd awoodahaasi waa hore in la kala yaryareeyo. Taasina waa dadka economiga mid u taagan, laakiinse inta taas la samayna, shacabkaada inaa investment aa gelisid, magaalooyinkaada investment aa gelisid, tuulooyinkaada investment aa gelisid, adeegyadii laga raba aa geysid weeye.